Nii qaadano haddaanana niimo dagaalameeno, dadkii iska celiya.
Daahiro, gabadhan lama tirsanayne.
Derbi waxaa tiin Lahaa.
Gabadhan lama tirsanayne.
Annaga maa derbi dadka iska celi.
Abbaay, reerkaaga.
Naga aamus, hana tirsanina waryaa, aamus waryaa, hana tirsanina. Qoryaha qaatee, dadka dagaalka galay, dadka iska celiya waryaa, cadowga iska qabta. Annaga maxaa noogu soo dabagambanaysiin? Annaga dudublaanahana dadkeena aadna waryaa, hala danaysto. Ani dacwaa wataa, ha iqasinaadi hadda kiiskayga culus eh, dacwadeeda maalumine wah.
Adkaatay caawa, adkaatay bahasha. Waayahama ma arag daraama noocaana.
Dacwadeeda ku ciyaaran waryaa, dacwada ha iiga ciyaaran, ani gabar Soomaaliya ahay.
Codkarad Daahir, waa codkarad qofta.
Dacwada ha iiga ciyaaran, dacwo culusaa wataa, kiis weynaa wadaa oo gabar Soomaali ee ku dhicin meeshaan aan rabaa inaan ka sheego.
Dhammaantiin waan islaamaya.
Waa laysoo baabi'iyey, waa laysoo dhabarjebiyey.
Meeshaan gabadhaan wareerinaya. Aad moodo inay shaabadda
10 sanaa qaxootiga dhex fadhiyaa iga fadhiyaa ku bixi lahay, waddankaa la iigu dhegan yahay.
Dhegeyso. Ninka Carab Saalax ee ilmaha u dhashay magaciisa saddex sheeg.
Cabdiqaadir Cali, alla Cabdiqaadir Cali Maxamed.
Xaguu joogaa ninku?
Masaraa isla joognaa.
Taleefankiisa ku heli karaa?
Waa hayaa telefoonkiisa.
Waxaa rabtaa inaan ninka meel kaa saarno oo ilmaha kaaga hor leexdo oo kana u dhowr soo maa?
Inaan dhaafaa rabaa abti, inaan waddanka ka baxaa rabaa. Xaasidnimo hooyadiis waxay tiri meel la aadayo male, waa la iswada raaci karaa. Waa joojisay, waxay reebtay kow, waxay iga reebeen dhoofka Canada joog, way iiga istaageen dhoofkii koowaad oo Canada waa lagu istaagay, xaasidnimaa loogu istaagay. Kan dambe haddana soo baxay ee rabaan inay ku istaagaan kan dambe. Warqadihii ilmaha waddanka looga bixinayay aa la rabaa. Ilmaha mataarka ma laga bixin karaa soo warqad loo haynin? Warqadii ay isku dhedhejinooyin, tii furitaankee daraad iisoo tuureen, tan kale isiiya, tan kale 20 sanaa sugayaa la yidhahay. Dhoof hore ku istaageen, kan kale rabaan haddana intay ku istaagaan. Cunug yar oo xanuunsan ahaya oo xaalo khaas eh oo derbiga xaar ku titiranayo, 5 sano oo ay bursanayeen, bil ima siinin, tuuga igu soo diraayeen, maafiya igu soo diraayeen. Nin aan soo guursada hataa waa la iga soo furay. Fiidiyoyaasha waa hayaa gurigayga, dhiigga iyo adduunka wax walba daadsan, kiis culusaa wataa aan la gambanahay, aan iska aamusnahay hadda, laakiin ma aamusahay. Soomaalida rabaa inay xaqayga iisoo qaadaan, dadkan xitaa inay iga qabtaan.
Waaya, waxaan ugu soo biilay ninka la yidhahdo Obama. Obama, haye.
Daahiro, waa ku salaamayaa. Nin wada gabadhaas waa gabar reer Kulbeereer, adeertay way kow dheh.
Kow.
Waa gabar xanuunsan oo Masar joogta, ma fahanta?
Waaya.
Nin dhalinyaro ah maxaa camal ah horta Masar ku dhibaateeyey ninka oo
Maxamed Camal mise Carab Saalax?
Nin maxaa camal ah, Carab Saalaxa waa meel gaara, laakiinse nin maxaa camal ah oo balaag la dhaho.
War ma ninkaan wax ma oga.
Muudgal.
Abti, ninkaan waa xanuunsantaa.
Inaa yar muudgal kaa dhameeyo, inaa yar muudgal.
warkiis ka bax. Maxaa camal uu leeyahay ninka Carab Saala waa ninkaan waxba ma oga. Ka deg adi, kiiskaan ha soo galin.
Inaa yar muudgal.
Shaqo kuma lihid adi iyo waxba iskuma lihin adi. Ninkaan nima dhibaan waa meesha ka tuur. Anaa ku dhooyo waa joogaa reer Faarax Dheere oo Duduble ee iisoo saar kuwaas. Iga deg adi, ninaa xanuunji waxaas ka bax adi, yaa taa adi.
Haye, muudgal.
Kuma aqaanin iyo iga deg adi, dacwaa ii socota meesha.
Ninkan Kulbeer waaye, Obama Kulbeer waaye.
Ninka Carab Saalax waa nin. Waryaha ninka warya Carab Saalax waaye, ninka Carab Saalax waaye, ninka ilmaha aa u dhalay, afarta cunug aa u dhalay, Carab Saalax waaye. Carab Saalaxda kibirsan oo lacagta haysato oo shirkadda baabuurka ugu soo degto waaye.
Inaa yar Daahiro qoftaa ma aamusayse Dhegeyso Daahiro.
Ma ogid maa jiran tahay naagtan intee ka qof jiran maa niila ekaay ani waryaa?
Raxmo.
Qof jiran maa wakaay.
Raxmo Muudgal, Raxmo, muudgal. Inaa yar waxaa rabtid waa laguu sameynaya.
Dag adi meeshan maxaa soo saaray adiga?
Abadaahir hoos inta waa kusoo celina.
Dhegeyso.
Abadaahir yaa kusoo celina, Abadaahir mar dhow.
Laakiin adiga fiiri Obama waday, Obama gabadha haflagaadeyni.
Ninkaa iga tijaabta Daahir.
Ma ii kaadana ku hadlay gabadha haflagaadeyni.
Ma anima wacaayinba gabadha soo caaya. War anima caayinay gabadhaas anin adeer.
Obama si wanaagsan ula hadal. Hal cilad baa jirto, gabadha waan u jeednaa inay naarta ka soo safartay.
Dhegeyso.
Ma soo gali karaba Obama inuu soo galo.
Laakiin Dacayda ka daa.
Obama yaa tahay ii wareysta Obama, ii wareysta. Ma dhibaan maa tahay mise dudublaa tahay? Haddoo ma dhibaan ma feeraha ma soo gali karaa, ka baxo, shaqo kuma laha asiga.
Anina reer Kulbeer. May, anina reer Kulbeera waa ahay. Dhegeyso marka, waxaa kuu sheegaya hal mid baa rabaa ku fahansiinayaa ina may anu reer Faarax Dheere aniga sidan baa shee waa ah reer Faarax Dheere.
Reer Faarax Dheere ma tahay?
Maxaa wahaa waa reer Faarax Dheere iyo reer Mooda wadad wada dhashay baa adeer. Dhegeyso, gabadha ani in adeerta tahay anaa caawinaya, anaa waxay rabta u sameynaya.
Waa wada dhashay laakiin kiiskayga aniga ha soo galin kiiskayga.
Daahirow. Adi milagu caawiyo miyaa rabtaa? Fiiri muhiimadda mise in qof
Kiiskayga ha soo galin. Ninkaan Daahir caano rabyaanoo noqdo, iga deji. Waxaa ku soo caanbaxdid artaa, iga deg waryaa, iga deg, iga deg aa ku dhahay ani.
Inaa yar dhegeyso, anaa waxaa kuu sameynaya, fiiri.
Dacwaa ii dacwada yaa la qasinyaa. Kiiskan 7 sana madaxa ku wadaa xaminayaa kiis 7 sana aawada waa ma soo geli kartid.
Horta dhegeyso hal mar.
Cunug yaraa xitaa ka baxadi.
Daahiro muud geli gabadhan.
Ma gabadha gelinaya Waxaan aan isla fahanno adigu gabadhu.
Hal mar muud kale adeer.
Adeer, waa kutuuga, wiilkaan iga deji.
Haye.
Raali ma ka yihi wiilkaan sheekadaa inuu ka hadlo? Waa ku barya adeer, wiilkaan raali ma ka yihi sheekadan inuu ka hadlo? Waa degaa, mar kalaa kuu soo noqonaa. Ninkaan inuu ka hadlo marabi sheekadan.
May Raxboy, Raxboy, dhegeyso.
Adeer, iga deji kiiska anaa wato, ninkaan iga deji. Ninkaan ma aqaani hadda inta ku bartay, iga deji adeer macaan.
May horta waxaan kuu sheegayaa.
Ma soo galaysid, ma soo galaysid sheekadan?
Haye. Haye, waa kaa dejiyey.
Dacwadee ma kuu furnaaday? Iga deji khalaas adeer, waa ku baryaa. Kiisaan wataa oo culusaan wataa, cunug yar oo maaragtay oo daroogada tubada dhuuqaaya maaragtay, oo hadda meeshaan ku barta maaragtay, oo qabyaalada ka shaqeeya oo dadka isku dirdiro. Sheekadan ha iisoo gelinin, ani dadaa ka waaweyn ninkan koomta. Ani ummadda Soomaalida walaalayaaba ku amin qabaa. Mushkilad weyn ay haysato, warqadeyda u baahay oo ilmaha waddanka ugu bixin lahay. Kow, inaa warqadeyda la isiiyo. Tan labaad, mushkilada ay haysato wax waaye biil $100 ay isiiyaan. Saddex cunugaa biil $100 loogu hayaa. 4 ka hor lee bilaabeen, muddo 5 ummadaan igu diraa. Waxay dhaheen qumaydan intaan ceebeenin yaa biil $100 siiya. Biil $100 adeer, saddex cunug ma ku haan karin. Cunug xanuunsana iisii jooga oo xaalo khaasa eh oo daawo u baahan. Cunuga daawo u baahan yahay, xaalo khaasa waaye. Taqriiryaashiisa waa hayaa, alaabtiisa dhan waa hayaa, cilaaju u baahan yahay. Cilaaj dadkii dhan Maraykankay joogaan iyo Canada joogaan. Waxaa la yidhaha soo noqaa la yidhahay, ninka soo noqaa la yidhahay, waxaa arti waa lagu siinaa. Ninka tuboo dhuuqaa, xashiishuu cabaa, khamriyuu cabaa, ma isku haleyn karna. Ani ilmihii waa kasoo orodnay. Reerkiisa waxay dhaheen waddanka waa isla wada imaadeen, waa isla wada bixaysiin. Dhoofka kow Canada way iiga istaageen. Canada qab baa lagu istaagay. Koo kalaa hadda ii soo baxay, hadda waa ku jiraa jaawaal ii xareeyey, waa ku jiraa dhoofka. Laakiin waxaa la iga rabaa warqadda ilmaha mataarka uga bixin lahay. 20 sanaa sugay uu leeyahay. Cunug xunay nagu xiriiriyeen, hooyadiisii dadkiisa dhan balaaga nagu qabteen, wax naga qabanaya ma laha. Dhibaatadaas ay haysato, cunug xanuunsanaa haastaa, waddankaa rabaa inaa ka bax, baraa uga baxa male, xaasidnimaa liigu istaagsan yahay.
Ninka la rabsha hoosaa fadhidaa, soo qabso. Rabsha ha dhuumanin, maxkamadda ka tirsantaa, soo qabso. Dacwada ka taalla oo Carab Saalax, dacwadda Carab Saalax marka taal waa dhuumane, yaa kaa yeelaya? Rabsha soo qabso.
Ani maxaa rabaa? Biilka ciyaalkaa rabaa.
Ya de rabsha waaba dabeecadiisaba. Muxuu Carab Saalax ka Carab Saalax muxuu ka qaban karaa?
Adiga rabshow, maxay tahay dhuumashada dhuumanaysa?
Gabar Carab, garab Cumar Xamuud oo nin Carab Saalax qabay oo gabadhii uu dilay buu wax ka qaban waayey rabsho. Bal tan waxa ka qabta caawo, bal sii hadal.
Arrintan wax ka dhe, wareyso ninka magaciisa kulli ka wareyso. Nataasha, aan ku dejiyo, aan ku soo celiyo waxgarada aan soo qabana.
Ninka qaba ii sheega baa.
Nataasha hoos.
Arkayba meel walba taagan, musiibo Allah kugu rido dheh. Warniyo hoos iyo aad iiga fariiso. Ummadda Soomaalida aan dhexgalay, dadka walaalihii xaqiya iisoo qaadaane. Kiis waxaa wadaa oo meeqa sanaa ku dhahay, ficii uga soo harayaa ku dhahay. Kiiska aa wadaa ku dhahay, adduunkana haddaa u sheega ku dhahay, adduunka dhan aa qarcayo.
Reer naag waalan baad noo keenteen hadda. Naagta waa wareysata adigu niya.
War adigu xisho, naagta dumaashida waa nin walka ilmo dhashay.
Hadda wareysa hadda. Ninka magaciisa, xaguu degan yahay, qabiilkiisa sheegda.
Oo Daahir Diini iyo Daahir Celsow, dhammaan dhalinyarada meesha saaran dhan waa
Niyo gabadha maskiin waay, way oynaysaa, qalbigeena jibisay.
Kiis waalanaana adeera socona iisoo baabiye, wax iga qabtaa waaya ku dhahay. Dacwadaha wata dacwo culus waaya ku dhahay. Dhoofkayga labaad rabaa ilaa lagu istaago, kii labaad hadda la iiga taagan yahay. Cunugooda yar baan akristina guriga u dhaxaayo u ahaayo.
Waxaa saa gabadha u geliyay Carab Saalax miya?
Waa Carab Saalax.
Carab Saalax.
Waxa dhibaato intaa la egeysay waa Carab Saalax alkuusta waa in weliba ninka Carab Saalax. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Gabadha yarta way
Aniga waxaa isweydiin mudan waxgarado Carab Saalaxda iyo madhibaanku ma isguursadaa?
Gabadha inaad ii sheegtaa. Magacaaga Magacaaga ii sheeg.
Caawa nin ama sagaal Carab Saalax oo xaafadda ila degan amaan dilaaba.
Xulio iyagaaba hadda waxa sheegaysa mideeda kale, reerka iska daa kale.
Gabadha
Carab Saalax sidooda kale dhaqan ma laha.
Gabadhu yay
Waxaan jeerteen baa weligood yaallo.
Aniga rabaa Soomaaliya inaa garab isiisiin aniga rabaa oo ninkan biilka ciyaalka iiga qaadiin oo warqadeyda iiga qaadiin oo ilmaha waddankaa tartiib ooga bixiyo oo cunugan xanuunsan oo garab igu siiseen, ciddaan ila qabatiin, ciddaan awooday ii sheegteen. Ani hooyaday shaanshi waayo, hooyaday ani shaanshi ay dhaleen, shaanshidii dhan lacagay u qeybiyeen, waa la iibsaday kulli. Reerka shaanshida ahay dhan lacagaa lagu gatay, waa la gatay. Ani keligay inta laigu dhaaf, anihi ilmahey waddanka ku baabaanay. Reerkaaga hadday hadlaana laidhahaa sambuus gaangi lacagaa lagu daadanaa, iyaga dhan way aamuseen, kulli lacagaa lagu gatay, kulligood way kala ordeen. Ani ilmihii ninkana lagu fasaxay.
May fiiri, su-aal baan ku weydiinaya abbay. Waxaan rabaa ninka Carab Saalax meherkiina meequu ahaa?
Ebo.
Meherkiina meequu ahaa?
Wallahi meherkeen waa 300 oo ay meherkeena. Wiil ani aa isjeclaana loo ahay, lacag iyo waxaas kuma xujeenin.
$300 baa?
300 waaye.
Banaanku ka helay, waa meel cidloo ka helay.
Aa, ii kaadi.
300 oo
Ma ku siiyey 300 ma ku siiyey ninka Carab Saalax?
Waa isguursanay wiilkii. War waxa sii malay hadda waxa is malcidiisa lacag ay haystaan. Ani maalin walba waxaa la iigu faana, waxaa lii leeyahay adiga lii leeyahay, ani guriga ku dhex xirana, asxaab ma qabo, dad ma qabin.
Ma iyagoo saddex boqol oo dollar kugu mehersaday bay haddana 300 aysan ku siinin.
Guriga ku dhex xirana, dad ma daaqili. Ani banaanka Waddankaa rabaa inaa ka baxo, lacagteydii siiyo, waxaa rabaa in warqadii siiyo yaabo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Carab Saalax 300 manaa ku mehersadaan.
Waa awoodna ii sheegtaan, awood waxay dhaheen talaada adiga ay dhaheen lacaga kaa daba shaqeynaysa.
300
Sax waa, lacaga iga daba shaqeynaysa safaaradda Soomaaliya. Markay aado safaaradda waa la iga soo buriyey.
300 ma rabto gabadha, waxay rabtaa inay ilmaha la
Taqriiryaal badan haya.
Raxiima, Raxiima, hadda maxaa
Boorsiyaal waaweyn ahaya oo badan oo dacwo ku jirto oo
Raxiima, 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 muudgal waxyar. Hadda maxaa kuu qabanaa maadaama maxkamadda imaatay Carab Saalax?
Warqadda waxay rabtaa ilmaha Kanada line Kanada soo baxay. Ninka wuxuu ku yidhi ilmaha gama dhoofi kartid. Warqadda fasax ninka Carab Saalax inaan uga qaadno se ilmaha ula dhoofto Kanada ula aad intaas rabtaa.
Aha, waa loo intaas waa sahlantaha. Waa inaa lambarkii ninkaaga ma haystaa inaadan aan wacnaa inaan gabadha warqadeeda
Iyo iyo biilka in loo kordhiyo $100-ka.
Waaya lambarkiisa waaya. Waxa uu leeyahay Daar Cali waa dhawaayo uu dhahay makasay Daar Cali soo wuxuu yahay waa dhawaayo uu dhahay Daar Cali soo makasay. Ninkan lacag u haystaa, haddii la xiro hataa lacagtaa soo bixinayso ciddiisa tikada oo Hargeysa baabuur ugu soo degtaa. Ani waa la igu istaagay, ani lacagaa la igu gatay, ani ciddayda dhan lacag daadiyey. Macsalaama.
Xagee joogtaa adigu hadda? Xagee ku sugan tahay adigu?
Way iga qaban waayeen.
Xagee joogtaa, Raxiima?
Masaraa jooga ani, Masar.
Marka warqaddii waxaa laga
Masaraa jooga, 10 sana Masar jooga.
Safaaraddu waxay kaa rabtaa warqaddii ninkan aabihii ilmaha dhalay inuu soo caddeeyo. Warqaddii in caddaynta lagaa rabaa safaaraddu ay kaaga baahan tahay Canada miya? Wiilkan aabihii warqaddii soo inuu soo
Maya, UN-ta annagana qaadanayso.
Aabihii waa
Maya, UN-ta anagana wadanayso. UNT ilmihii haddaa garoonka diyaaradda aad ka bixinaysid, UN-ka waxay rabaan carabtii markaa meesha ka bixaysid mataaraa ka baxaysaa sharciyeysan wadamadaasa u socotaa.
Barbal ii kaadi, Dairow, ninkaan sawirkiisa ma la hayaa? Ninka sawirkiisa ma la hayaa?
Haa, waa la hayaa.
Hadda ninka sawirkiisa soo saar, dad baa hadda soo wacayo dalbanaye. Ha isbalaari.
Waa la yaqaanaa, cid la ka saaray waaye.
Okay, sug
Maraykanka buuxaan, meel walbay degan yihiin, adduunka lacag ay haystaan.
nambarkii oo diraa Nambarkii oo diraa sug saa ugu jira.
Wareer Daahir, arrintan maad naga soo gabagabaysid yaa next step aan galna.
Daahiro, ninka magaciisa saddexan weydiiy iyo teleefonkiisa ka qaad.
Ninka magaciisa saddex sheeg, Carab Saalaxa.
Cabdiqaadir Cali Maxamed.
Naas ma
Maxaa loogu daraa?
Waxaan yaqaaba kurtubaya kala yaqaana.
Yuu ka yahay?
Naanesti Simo waa lahaa.
Okay, yuu ka yahay? Yuu ka yahay Carab?
Sawirkiisa muhiima, Daahiro, sawirkiisa daa ismaar sawirkiisa soo saar.
Carab yuu ka yahay? Carab yuu ka yahay?
Ma taqaanaa weydii.
Wallahi meeshaa ma imaan lahayn. Waa tuutuug waxaa dha meeshaa ay geenina dha meeshaa ay geysay ceebaa ka imaanaysa.
Naagta iimaanka ninka la iimaanka qaada weydii.
Maya, waa in isaga la waco wey, isaga la wacayaa la weydiinayaa. Ama dad baa yidhi annaga aqoonayne, sawirkiisa noola soo saar.
Adiga.
War dadka xaqay iiga qaada, meeqsan ay bursanayeen dadka xaqay iiga qaada. War ma nin kale aroosataa? Gurigeyga waa lasoo jejebiyey, gurigeyga dhiigaa ka dhac, ninka taa waa laiga soo furay.
Naagtan waa waalan.
Daahir, arrintan naga soo gabagabay bilis.
Agta waa waalantahay, xaqayga daa ka hadlaa ma waalanaa waryaa.
Nambarkaas aan kuusoo diray kusoo telefonkiisa, sawirkiisa iisu dir iyo telefonkiisa. Luuqan kuusoo geliyey nambarka.
Wata intee iigu soo intee ii soo gelisay lambarka?
Kugu soo qor luuqa, ku dhifo magacayga ee luuqa fiir.
Waa fiirinaa sug. Cid kibir badan waa see kuula hadlaayana arkay adduunka waxaa u keenay inaad tuso cidaan kibirkooda iyo daradii anigu dhaqmayeen intaan.
Dadka hoos joogow ee sheekaa noo socotee, shaashada noo garaaco, meli noogu rida. Dadka hoos jooga barnaamijka daawanaya, shaashada garaaca, meli noogu rida, life goolka noo qarxiya. Naag dhibanaya waxay ku leeyihiin ay isleeyihiin is astur. Soomaalida waa dad qiyaali miran ah. Is asturo, saas yeelo.
Dairo, may maqlaysaa?
Haa.
Kiisku weji kaluu leeyahay. Aniga meesha hadda barnaamij kalaan u saaranahay gabadha in la.